Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ninkan waa nin la sheekaysta haweeney, tale ayuu inooga baahan yahay. Sheeko iyo shukaansi ayaa dhex mara qof dumara. Waxa uuna soo weydiinayaa tala bixin iyo tusaaleyn ku habboon xaaladda uu ku jiro. Wuxuu yidhi: haweeney ayaa nin muddaa la sheekaysanayay. Haweeneydaasi waxay ii qarisay inay nin isqabeen, se laakiin markii dambe waxay sheekadeedu socotaba ama xaggii mustaqbalka ay u sii ruqaansataba oo maalinba beyj cusub aanu furnaba, waxay ii sheegtay inay guur soo martay. Sannad iyo 7 bilood ayaan reer ahaabay tidhi. Arrintaas ayaan ku biyacabbay, shukaansigeegiina aanu ku gebagabaynay. Dad guur soo maray ayaannu labadayaduba ahayn. Aniguse laakiin waxaan leeyahay, buu yidhi, laba carruura oo aan soo dhalay oo haweeney hore ay ii soo dhashay. Markii gunaanadka aanu marayno oo iminka xaaladayadu ay iska gunaanadba ahayd ama gabagaba ay ahayd, ayuunbaa habeen habeennada ka mida wuxuu yidhi waxaan si sarbeeba u weydiiyey ama si markaas dadbanaan u weydiiyey inay isi soo baadhay oo cilladdu aanay dhinaceeda ahayn, oo muddadaasi waa muddo lagu dhalee uurka Ilaahay baa haya, laakiin cilladda in wax cillada ay qabtay iyo in kale inay iska baadhay. Hadalkii way fahantay. Waxay igu tidhi, buu yidhi, nin shakisan baa tahay, qofka noocaasana inaan noloshayda ku aamino oo aan guri la samaysto oon guursado munaasibii maaha. Waxaan kugula talinayaa inaad qof kale raadsato. Muddadii aynu isnaqaanayna aad baan uga xumay wakhtiga iga lumay, laakiin barasho hay ahaato, waayo aragnimona hay ahaato, waanan kaaga mahad celinayaa xilli hore inaan ku ogaaday shakhsiyadda xun aad leedahay ee aad tahay. Taas ayaa waxay markhaati iga noqonaysaa, buu yidhi, ha dhowto haddii ay xagga Rabbi wax ka iman waayaanna oon wax ku dhali waayana inaad igu tidhaahdo marka horeba waad ii qarisay, adiga ayaa xanuun qaba, adiga ayay dhinacaaga cillo tutay maadaama adigu waxa soo dhashay. Markaas arrintaa guurka islama keenayno, Ilaahay baana afkaaga kelmaddan ka yeedhsiiyey. Saas iyo maca salaame. Ama kaag iyo yaab iyo anfariir iyo afkalaqaad bay igu noqotay, buu yidhi. Wax allaaliya waxaan sameeyaba waan garan waayey. Arrintii maslaxaad baan ku soo dabaalay. Waxaan is idhi arrintan jooji. Waxaan ku yidhi waan kugu guursanayaa sidaas, hadalkuna hadal si iska sarbeeba wuxuun baan kugu ogaanayay inaad markaa aad soo martay baadhis caafimaad. Arrintaa way ka biyo diiday, ilaa haddana way iga adkaysanaysaa, taleefanaadka aan u dirana igama qabata, buu yidhi. Tala ayaan idinka baahanahay. Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu ku soo dhowaano jawaabtiisa ama tala bixintiisa, keliya walaalka waxaynu kula talin lahayn waa qofta dumara waxbaa weydiin kartaa. Hadda haddaad si caadiya ugu tiraahdo ma caafimaad ma iska baadhay, wax dhibaato ah oo meeshaa ku jirta oo anigu iminka ninkaas aanu isiraahdo qalad buu sameeyey ma jirto. Si kastaba ha noqotee, haddii adigu iminka daacad aad ka tahay guurkeeda, haddii wixii ubadahee Ilaahay idin siinaya iyo hadduu Ilaahay idinka daynayaba aad sida aad ku qanacsantihiin, ama ha dhowta markay isguursataan ba aad doonayso inaad adigu aad baadho oo idinku markaa aad isbaadhaan hadday cilaysto si loo daweeyo, dhinacaaga wax qaladoo weyni kama jiraan. Waxaanan kugula talinaya haddaad haweeneyda jeceshay, akhlaaqadeeda, diinteeda, dhaqankeeda iyo asluubteeda aad ka heshay, bal inaad maslaxaadda ku wado. Hadday maslaxaadda ku iman weydo, inaana isku wareerin, wakhtigana aana iskaga sii lumin. Qofka ibni aadanka haddii uu kaa sii jeesto, dee lama soo jeedin karo, way iska adag tahay inaad meel kale aad raadsato mustaqbal dambe aad mustaqbal kale iyo haweenku waa badan yihiin oo dumarkeenna Ilaahay baa badiye, bal inaad meelo kale aad gacan tukaaleyn kale aad samayso ayaan kugula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.